Ictiraafkay raadinayaan 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan. Adduunkiina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysa golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankoodii amni iyo istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra-iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hogaamiyaan oo ummaddu ay soo dhaweynayso, oo madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaado ee madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa dhici karta in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiina walaaleena laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa? Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintan hadday kusii socoto Somaliland. Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yaele awalba iyagaa abuuray nimankii argagixisada ahay oo sirdoonnadoodu ay lug weyn ku lahaayeen oo aan maalintay yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaystaan Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa iyaguna shicaarkoodii ahay waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacida ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay ilaa Afghanistan joogta, ayay la soo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo ka mid a hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa isu habar wacanaya, waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo saddex cisho ugu dambaysay argagixisadu warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar haysata, marka in maanta loo soo jelbiyo ama asbaabo la abuuro ay argagixisadu ay kusoo aadi karto waa nasiib darro. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye, dagaalkii Xuutiyiinta ay Israa'iil ay kula jirtay ayay alxarba bilwakaala wax la yidhahdo ay soo raraysaa meeshaas. Saaki Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakiban lahaayeen ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yeman. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taarikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro ayaguna 100 ay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha usoo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladda Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuudu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaanahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hogaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amarku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaye. Xalay waxay Yuhuuddu leedahay 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniin oo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo isaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka si Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo ee Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta annaga wax garanana kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasay ba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waayo.
Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifiin salaada ku dukanaysa oo Falastiin laynaayo oo Dafal Qarbiya waxaa aragta ka samaynayo, burburinaayo, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal, oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada kamida, iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka o dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laidinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiina. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadata meeshaas lagu beero, waxaan ahayn oo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimanka yararka hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma aha, niman dhalinyaro lasoo aruuriye waayo. Ee ragga culummada oo ajillada oo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan, inaan maanta qaladka la isku fiirsan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahuuna can munkarin. Waxaa lagu lacnaday reer bani Israiil inaysan munkarka iska reebayn. Munkarka weynu ma jiro in maanta yani Abraham Accord la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraaf aan siinaynaaye, caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynaayo saxiixa. Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas, iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yeman ah. Munkarka weyn ma jiro argaxiso in lagu soo hogaamiyo. Munkarka weyn ma jiro in waddamada Carabta ee waddamada Islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo. Munkar ka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda isoo celiyo, rushdigooda. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gobolka Banaadirna.